Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug oo ku wajahan magaalada Baydhabo si xal looga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo eedeyn u jeediyey xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Dil ka dhacay degmada Caabud Waaq iyo sidoo kale faahfaahino laga helayo saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Itoobiya oo ay weerar madaafiica ku qaadeen ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo maanta kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxau noqonayaa golaha Ruushka ee xuquuqlisaanka oo markaasi xubinnimadii ay kala laabatay Qaramada Midoobay. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii oo kooban, markana u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Aynu ku bilownay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo si xal looga gaaro khilaafka ka taagan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan soo koobayo.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qeybna ay ka yihiin xildhibaan Mahad Salaad iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Mahad Cabdalle Cawad ayaa lagu waday inay ka ambabaxaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug xilli ay kusii jeedaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka mas-uuliyiintaasi waxa uu yahay sidii ay markaasi qayb kaga noqon lahayn xal raadinta xildhibaanada dooran ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo khilaaf uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed halkaasi u jooga. Shalay ay ahayd markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan uu eedeymo kulul kala dullacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xilli uu sheegay inuu isbaaro u dhiganayo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War qoraal oo bartiisa Facebook ku daawacay xildhibaan Mahad Salaad waxa uu sheegay in safar degdeg ah uu ku gaaray magaalada Baydhabo, islamarkaana uu magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu kusii wajahan yahay magaalada Baydhabo si arrimahaasi xal loogu gaaro. Waxaa la sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi damacsan yahay in qorshe ah in isbahaysi uu la sameysto xildhibaanada ee maamulka Koonfur Galbeed kuwooda xilligan ku sugan magaalada Baydhabo, si arrimahaas ay qayb kaga noqoto ololihiisa doorashada, maadaama xildhibaanada haatan ku sugan markaasi Baydhabo ay yihiin xildhibaano aad u fara badan, uu doonayo in dhammaan xildhibaanadaas isbahaysigiisa uu kusoo biiriyo, sidaana uu markaasi cod fara badan ugu helo doorashada Soomaaliya. Intaa markaan ka gudubno, magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacay kulan yeesheen xildhibaanada dooran ee iyagu shahaadada weli aanan qaadan khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Lafta Garan sababtiisna halkaa u jooga. Xildhibaanada ayaa sheegay inay ka tashan ayahooda iyo sidoo kale in sanduuleysi marnaba aysan aqbali doonin. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sidoo kale la sheegay in gabagabada kulankaasi uu ka qayb galay. Xildhibaanadaasi waxay kulan la qaadan doonaan, sida qorshuhu yahay, wafdiga aan hore u sheegay ee ka baxay magaalada Dhuusamareeb, kuwa uu kusii jeeda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, ujeedkooduna uu yahay sidii xildhibaanadaasi ay kulan ula qaadan lahaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubno ka socda Madaxweyne ama xubno ka socda xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhankooda ay gaari doonaan halkaasi, isla markaana ay sheegi doonaan ama ay u caddeyn doonaan mowqifka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo in uu si dhaba u taageersan yahay go-aanka ay ku joogaan magaalada Baydhabo. Arrimaha saddexda qodob ayaa xilligan ka taagan, waxaana muddadii loo ballamay ee dhaarinta xildhibaanada ee ahayd 14-kii bishan la warinayaa in ay muhiim tahay in markaasi lasoo dhammaystiro. Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo haatan ka mid ah wafdiga halkaa gaaray, waxaa waraysi xalay uu bixiyay uu ku sheegay in haddii la dooni inuu shaqeeyo baarlamaanka ay qasab tahay in la xaliyo cabashada Koonfur Galbeed. Saddexdaasi qorshe ee wadaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, wafdiga maanta ka baxaya Dhuusamareeb iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kuwa xilligan ugu.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Giide ayaa wuxuu eedeyn u jeediyey xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkan soo koobayo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa shir jaraa-id uu qabtay waxa uu uga hadlay khilaafkan xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare Rooble. Kulanka ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu uga hadlay arrimo badan oo ku saabsan khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare Rooble.
Koonfur Galbeed saddex arrimood ayay caan ku tahay. Kow, nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya qaadatay waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, Puntland waa hooyada federaalka. Haddii Puntland hooyada federaalka ay tahay, oon garwaaqsanahay anugu, aabbihii federaalka ka weynoo fikirka federalismka wuxuu ka yimiday asalkiisu deegaanka maanta loo yaqaano, deegaanada maanta loo yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolada Shabeelle Hoose, Baay iyo Bakool. Fikirka federaalku halkaasuu ka dhashay afartameeyadii waaye, ma dhowa sidii loo tukubaya waa un la gaaray. Caanay ku tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay caan ku tahay in baarlamaanka labadiisa aqal tirada ugu badan ay ka soo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, 77 xildhibaan ee labada aqal ah. Dowlad goboleed xildhibaanada ka soo jeedahay ay usoo dhowaanayaan xataa ma jiro. Waa taariikh ay leeyihiin. Qodobka saddexaadna, doorashadii ugu fiicneed ee dadban ayaa ka dhacda Baydhabo iyo Baraawe. In lagu hambaliyeeyo ee loogu mahad celiyo ee lagu qadariyo lagu qiimeeyaa la sugaye, in la yidhaahdo idinka kaliyaha wax idinka khaldan yihiin oo waxa dadban oo dhan idinka kaliyaha wax idinka khaldan yihiin, aada iyo aad aan uga xumahay. Soomaalida waxgaradka ee qarannimada iyo midnimada jecelna arrintaas inay uga garaabayaan aan aaminsanahay. Arrintaa ma jiro ummad inta u tashatay sidaa ula dhaqantay. Arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaa iskale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, cid la wadaagta ma jirto. Haddii la taliyaashu ka xumaadeen, hadda ka horan waxaan maqlay waayihii dagaalada ceebeed ee sokeeye ay jireen ayaa nin oday ahoo waayeel ahoo qiimo ku lahay ummadda uu ka soo jeedo ayaa inta xanuunsadaya waxaa soo booqday odayaal iyo culamaa udiin waaweyn oo war odaygu waa xanuunsadee bal aan soo salaana yidhi. Markay u tagaane la fadhiyaan ee bal xaalkiisa laga warsanayo, alxamdulilah waa ladanaha uu leeyahay, ayaa madaafiicu ka kor dhacday. Haw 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 haw, waa la yaabay. Dadkii qaaraa dhulka fadhiistay, qaaraa sariiraha hoos galay. Odagaa xanuunsanayna wuu ogyahay madaafiicdaasu meeshay ka dhacaysa iyo sababtay u dhacayso. Odayaasho uu inta qalbigu u qaboojiyo wuxuu yihi, akhyaarey, wax dhiba ma jiraanuu yidhi, ee deriskaa iga xumaaday, raalli ahaada.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen saaxiibada qaarkoodaa ka xumaaday marka ee colaad iyo cuqdo kale anigu ma arko. Waan arkayey Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo leh waa nasiib daro waxa dhacaya, anigu oday baan ka noqonayaa inaan wada hadal ka furo meeshaad daawo ka raadsho, hadday diidaanna loo joojin maayo, loo hakin maayo, doorashadu waa dhacaysaa iyagoo maqan. Aad baan ula yaabay warkaasu, war siyaasi iyo war aqoon-yahan maaha, wax aan ku tilmaamo garan maayo. Saciid Cabdullaahi Deni hadduu xalinayo wax daaweynayo, dhiig kuma daateen magaalada Boosaaso ee magaala madaxda dhaqaalaha Puntland ee taariikhda leh. Wixii ka dhacay Boocame hoostiisa uga dhacay ma dhaceen. Taariikhda Puntland ee intuu madaxda ahay aad baa loola socdaa. Ku takrifalka awoodda, dastuurka Puntland ku tumashadiisa kusii dheeraan maayo, laakiin nin gurigiisa hagaajiyey ayaa guri kale wax ka hagaajin kara. Puntland dhafoorka ay leedahay maanta intay jirtay intii madax soo hogaaminaysay weligeed ma gaarin heerkan. Saaxiibkay Saciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, niyow isku noqo, xisaabtan bal taariikhdaada intaad madaxweynaha ka aheeday Puntland, xisaabi isa sax. Ku dari maayo dhibaatooyinka kale oo qeyb weyn uu ka ahaa ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ka soo wajahay. Intaa ayaan uga baxayaa. Puntland sax waa hooyadii federaalka, laakiin Soomaaliya ogaada aabbihii federaalkana inay tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble isagaa looga fadhiyaa inuu xaliyo arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka aan maqlayno iyo mowqifyada ifafaalaha soo baxaya inay go-aan ka gaareen ee yidhaahdeen anagu wada shaqayntii waa ka joojinay, ku ekaan ma karto. Ra-iisul Wasaare Roble waxaan ku leeyahay, sabab ha u noqon, awal baa waa go-nay oo jirtay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku khasbin inay go-aan ka qaataan ka mid ahaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wakti baad haysatahay, xalli. Haddii durbaan kale lagu tumaya ha dhegeysan. Sumcadaada iyo mustaqbalkaaga iyo taariikhdaada adoo u daryeelaya, xalli arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmeen odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Xildhibaanada dooran ee baarlamaanka 11aad ee laga doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo kala hadlay caqabadaha kusoo cusboonaaday xanaanka doorashooyinka dalka.
Walaa intan isukoyni ama unu maalmo wada guuxay ma eyin koraastii lakudooridi Koonfur Galbeed qaar kumid eh yaa la hor surumi yaana neer ma aqbalaan. Qof kasta oo iska day inuu hor surmoon maylana maglanka eewaas maglanka fashila maas sababkoo maamul goboleedka kulli meel qalin kuirana male. Haddii maamul goboleedka kulli meel qali kuiras laha rooji yoo ka jaraan, laakiin maamul goboleedka kale intii la ku obsado Koonfur Galbeed shireedii Stockholm ma ogolaa doonto Ilaahay su'aru.
Soomaaliya ana dadma ku tuugo hayna, Koonfur Galbeeda ana hagana noogama hag dadma ku qabna, dhulana noogama dhul dadma ku qabna. Wala hatana nin farigeliya mayo wala dhiman lanka hanjeeda haan adag abtooba hanjeednoon may fadaane dowladnimada leen halayna, walaalnimada leen halayna, mas-uuliyadda lambagee koo roogdahe gee isuga ah wali isu fadaw anka suubina, wali liinka dhiibi suubi Rooble mal anka dhiibna waxyaabaha badanoo is hata ka dhaxa jar in isu suubi.
May liinka dhibay dalku inay doorasho geysay walaa un kale israfiyaw kaamilshooda shuqulka leeyimaa.
Walbadanoo maamulada kale una ka kafaylana oo USA araga waaya jiraan ra-iisul wasaaraha walaa una ka ambaarayni una sadiya binaan ma ogolaadan mana ogolaado doogna. Weliba markii kuraasta wal fasahay leer haddaa laka ta'siyeeyo oo sababta markii hore alxamdulilaahi hadalkaas lan eri sabab lan weelo laka ta'siyey, haddii kale ka fududaadi meel fagaare e ka erow wal kalena anfaawma jaran. Hadalka ambaarenta antaasahayti.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay la beegsadeen weerar madaafiic ah. Warbixinta warkan waxaa soo koobaya Maxamed Cismaan Maxamuud.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacaya xerada ciidamada Itoobiya, balse aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaas ayaa sheegtay in madaafiicda ay la heleen gudaha xerada ciidamada Itoobiya, islamarkaana lagu dilay laba ka mid ah askarta Itoobiya, saddex kalena ay ku dhaawaceen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Itoobiya dhankoodu ay weerarka madaafiicda ay ka jawaabeen, islamarkaana dhowr madaafiic ay ku tuureen deegaanada ku dhowdhow degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya degmada Buurhakaba ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga si caadi ay u shaqeynayaan.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dil ka dhacay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wararka ka imaanaya magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in bartamaha magaaladaas saaka lagu dilay mid ka mid a darawalada gaadiidka qaadka ka shaqeeya ee deegaanada maamulka Galmudug. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Mahad Fara Badane, waxaana la sheegay in dilkiisa uu ka dambeeyey nin ay saaxiibo ahaayeen kadib khilaaf soo kala dhexgalay labada qof. Qof ku sugan degmada Caabudwaaq ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ninka la dilay iyo kan dilay ay wada isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriya, taas oo keentay inay iskhilaafaan, iyagoo ninka dilka geystay uu goobta ka baxsaday. Laamaha ammaanka degmada Caabudwaaqi gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay ku raajoogaan ninka dilka geystay, kaas oo la sheegay in uu baxsaday duleedka magaalada Caabudwaaq. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii degmada Caabudwaaq lagu dilay nin ganacsado ahaa, balse ninkii ka dambeeyey dilkaas ay ciidamada amniga ay qabteen, kaas oo lagu wareejiyey ehelada ninka la dilay.
Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa habeenimadan.
Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey hakinta xubinimada dowladda Ruushka ee Golaha Xuquuqul Aadanaha ee Qaramada Midoobey. Go-aankan ayaana waxa uu la xiriiraa xadgudubyada lagu eedeeyey Ruushka inuu ka geysanayo dalka Ukraine. 93 dal ayaa u codeeyey go-aanka joojinta, 24 wadan waa ay diideen, halka 38 kalena ay ka aamuseen. Golaha ayaana xubinnimadii Ruushka hakiyey arrimaha la xiriira xadgudubyada waaweyn ee abaabulan ee xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xadgudubka dhinaca sharciga dowliga ah, kuwaasi oo laga galay dalka Ukraine. In qaraarkan la meel mariyo waxaa loo baahan yahay laba meelood meel. 47 dal ayaa ku jiro Golaha Xuquuqul Aadanaha ee xaruntiisu tahay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland, waxaana cod qarsoodi ah ku doorta Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Ruushku waxa uu haatan ka mid ahaa golahaasi oo 3 sano oo kasta doorasho loo galo. Xukuumadda Ruushka ayaana dhammeyneysa 31-da bisha Disembar ee sanadka dambe 2023, waxaana xukuumadda Ruushka lagu eedeeyey dembiyada dagaal ee markaasi ay ka gashay dalka deriska la ah ee Ukraine.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii caalamkii aad kala socoteen Hiiraan Weyn TV. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.